ارزقنا تلاوة كتابك الكريم على الوجه الذي يرضيك عنا.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo boqolaal kale oo dadweyne ah ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistay wasiirka hore ee waxbarashada Somaliland Xasan Xaaji Maxamuud Xasan Garhweyne, oo ka mid ahaa siyaasiyiintii odayaasha rugcadaaga ee reer Somaliland, oo lagu aasay magaalada Hargeysa. Intaa ka bacdina madaxweynaha Somaliland, siyaasiyiintii, odayaashii, mas-uuliyiintii iyo dadweynihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay aaska Allah u naxariistay Xasan Xaaji Maxamuud Xasan Garhweyne ayaa ka waramay taariikhdii marxuumka.
Inna ilaahi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Xasan Xaaji Maxamuud Warsame oo taariikhtiisa laga sheekeeyey, oo waxqabadkiisa laga sheekeeyey, oo samafalkiisa laga sheekeeyey, oo intaaba intii aan ka aqaanay ay ku sheegeen amaan ula soo joogo wax badan oo wanaaga. Xasan Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslimiin ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Allah inaga daba naxariisto, qoyskiisiina Ilaahay cawal khayr qabay halkiisii ha soo geliyo. Dhammaan ummadda Somalilandna waynu ka tacsiyadeynaa, samiriyan Allah ka siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay asxaabtii rasuulka ku xiriiriyo.
Inkastoo aanu isnaqaanay oo dee nin iga wen yahay ilaa Xamar, laakiin intan dambe Somaliland, gaar ahaan 10kii sannadood ee ugu dambeeyey, Hotel Mansoor ayaanu wada fadhinay, aniga iyo Cabdilcasiis Axmed Cabdi Bakaal, Aadan Muuse Jibriil, waa la wadayey maanta, iyo rag badan oo aanan imanka xusi karaynin. Ilaahay ha u naxariisto. Taariikhdiisa wuxuu igu odhan jiray, haddaad iga dambayso adaa badanoo de markaanu idaacadaha ka shaqeyna wariyaashu iga taarikhda sheega. Markaa wuxuu odhan jiray, haddaad iga dambayso adaa taarikhda sheegi. Ilaahayna wuu nagu simay oo shalay markiiba waan qornay. 1944kii buu ku dhashay miyiga magaalada Burco. Waxaa ka soo kaxeeyey miyiga isaga iyo walaalkii Cabdiraxmaan iyo walaashii Aamina Milgo, aqoon-yahana abtigii Axmed Khaawi ayaa ka soo kaxeeyey siduu ii sheegay, dabadeedna ku daray iskuulka.
Aniga waxaa sharaf ii ah hadduu maanta iga horreeyey inaan jinaasadiisii imaado oo ka soo qayb galo, weliba aan anigoo aan ogeyn ay rag ii soo sheegaan, oo deedna aanu isa soo raacno, aanu halka nimaadno, aan ku tukanno, u ducayno. Maxay haytay intaas ayaan anigu idinka sheegayaa. Intaana madaxnimo iyo sharafun baanu ka ogeyn, qasqas iyo qurun iyo qashaabiir midna kumaanu maqal. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu u naxariisto.
Odaygeenii ahaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, qabriga waasac Allah uga dhigo, Nebi Maxamed Allah ku xidhiidhiyo, addoon wanaagsan boo raallidaynu ka haynay marti raalli laga yahay Allah ka dhigo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa jannadaynu ku casuumo. Ummadda Somaliland, ummadda Somaliland, ummadda Somaliland gudiyo dibadda, shacbi weynaha, dowladda iyo dhammaanba ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaalida oo dhan waxaan leeyahay Ilaahay samiriye baa saadiqa inaga siiyo.
Nin weynooba odayabuu ahaa. Siyaasadda ragna bidcanimay ugu jiraan, ragna qarannimay ugu jiraan. Nin siyaasadda qarannimo ugu jira buu ahaa. Hadduu xil hayana odaya, haddaanu xil hayna odaya, intaba nin ku shaqeeyey buu ahaa. Qarankana dhidibbo waaweyn buu ahaa. Ilaahay samiriyey maan haynaga siiyo.
Kolleyba maanta aniga dee waa aniga maanta dee si gaara ii tahay. Waxaan u malaynayaa dee carruurta mooye qofka labaadee la tacsiideynayaa horta waa aniga. Samariya malaa'ig degan baa laynaga siiyo. Xasan malaa imika muddo dee maxaa 60kii kasoo bilo wixii ka dambeeyey lemka way shaqaynayey, wax muuqda iyo shaqo muuqata iyo wax muuqata. Dadku mid kale aanay ogeynaan anigu ogahay, ninkaas sakhi buu ahaa, nin sakhiya ayuu ahaa oo dadka oo dhan mid yar iyo mid weyn mid miskiinaba wax tara buu ahaa.
Ummadda reer Somaliland oday weyn oo qiimo leh uu ka baxay, dhammaanteenna waan inaga wada tacsiidinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen ha inaga wada siiyo.
7 sannadood oo ahaa wasiirka waxbarashada ayaan u qaabilsanaa xagga warbaahinta. Wuxuu ahaa ibni aadam xilku aanu ku cuslayn oo xilku aanu kareedin oo aan xilka la boodboodin, oo mataqaana ilmaha yaray geedka hoos fadhiya iyo odayga iyo islaanta si ula wada hadla. Markaanu safaro 6da subaxnimo, galab subaxnimaanu baxno, annagoo shanta iyo marka naftuna hayso ayaa la odhan jiray meel 10 kilomitr noo jirta iskuul baa ku yaalla.
Anagoo isla tago yaa u sheegay in kaartaa idinka galabsaday. Wuxuu ku odhanaya Xasan waa la tegaya, sabab meel arday noo joogo mataqaanaa looga maqnaadaa ma jirto.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.